Bushaaro, bushaaro kale, daawadayaal, fadhiga ka kaca, ina ismuujiya reer Somaliland oo meelaad maraysaanba, cir, dhul, haddaad diyaarad saaran tahay waanaad calanka huwan tahay oo rakaabka diyaaradda kula saaran ku yidhaahdaa calankani waa kii, waa dalkii, oo aad tidhahdaa waa Somaliland. Dowladda 55aad ee Afrika, haddaanayba 54aad noqonin oo Soomaaliya meeshaba laga waayin, innagu in laga waayo waxba maxaa la yidhahda odhan mayno ee waxaanu leenahay 54kiinii iska ahaada, annaguna 55 baanu walaalayaal noqonaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay meel aad joogtaanba, qurbaha haddaad joogtaan, gudaha haddaad joogtaan, gawaadhidiinna calanka Somaliland ku sharaxa, kii Maraykan ku sharaxa, aqoonsiga muujiya, rabitaankiisa muujiya, meel walba isugu hambalyeeya. Yaan la idinkaga adkaanin social media iyo meel kala toonna. Mar walba waa inaa ahaataan idinku lambar wanka, waa ina ahaataan kuwa faraxsan, waa ina ahaataan walaalayaal. Waxaynu nahay dal iyo dad soo dadaalay, qarannimadooda in badan u soo samrayey, aqoonsigooda in badan u soo samrayey, Ilaahay maanta ku simay guushaa, Ilaahay maanta ku simay. Intii inooga soo shaqaysay ee madaxweynayaasheennii hore ahayd, ee wasiiradeennii hore arrimaha dibadda ahaa, waynu ugu mahadnaqaynaa, mahadnaq badan baynu ugu haynaa. Intii dhimatay Ilaahay qabriga ha u nuuro, inta nool waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guushii aad ka soo shaqayseen waanu gaadhnay. Ee xukuumadda maanta joogtaana insha Allah dhammaystirkeeda ayaanu ka sugaynaa. Bad iyo berriba waxaanu idinka sugaynaa inaad calanka Somaliland ku sharaxdaan ee xukuumadda maanta talada haysa. Walaalayaal, shacabka aad dibadda u soo saartaan, aad dadka gawaabisaan, aad qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga heshay aynu meelaynu joognaba muujinno. Waxaan idinku bishaaraynayaa, isla durba waxa la ansixiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waa Marco Rubio. Daqiiqadiiba hadalka ugu horreeya ee ka soo baxay waxa uu noqday: waxaanu xoojinaynaa iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka ee dhinaca amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo ballaadhinta fursadaha ganacsi. Walaalayaal, waa bushaaro khayr qabta. Ilaahay baa dalkeenna u hiiliyey, Ilaahay baa dadkeenna u hiiliyey, Ilaahay baa ina gargaaray. Waxaynu ahayn dad u soo samray jiritaankooda. Waad aragtaan walaalayaal, halkaa calankii Somaliland ee gaadhiga kawarkiisa hore iigu xidhan. Ummadda waxaan rabaa inay isweydiiyaan, kii idhaafaya iyo kii ay ag marayaaba, war calankani muxuu ahaa? Waa inay ka muuqataa in calankan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid adduunka ku soo biiray. In badan oo maxaa la yidhahdaa uu dulmanaana Ilaahay maanta dulmigii uu ka qaaday. Waxa aan aad iyo aad walaalayaal inoogu rajaynayaa guulaha aynu gaadhnay in Ilaahay inooga dhigo kuwo ay ina anfaca oo sharaf iyo karaamo ubadkeenna iyo ubadkiisu ay ku noolaadaan haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, dalkeennu waa dal aad u ballaadhan, baaxad weyn, bad leh. Waxyaabaha iska soo daba dhacaya waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii Muqdisho ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya ma laha Itoobiya, maxaa bad Soomaaliya ma laha buu yidhi, badda cas oo meelay Itoobiya u ballan qaado ma laha. Ilaahay baa ka yeedhsiiyey, waa runtii. Soomaaliya badda cas ma laha. Badda cas waxaa iskale Somaliland. Soomaaliya hadday bad bixinayso iyo hadday kiraynayso iyo hadday iibinayso iyo hadday booyada ku nugaysaba, badweynta Hindiya bay leedahay. Waxaanu leenahay Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa ka hadlinaya cid walba. Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa inooga hiiliyey cid walba. Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa sharafteenna iyo karaamadeenna sare u qaaday. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan reer Somalilaanow, ismuujinteennu innagay ku jirtaa, qarankeennu hiilkiisu inagu ku jiraa, yaynaan isdhiganin walaalayaal. Waxaan idinka warramayaa dowlad dad badan baa waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, ama dalkeenna wax yar u yaqaana ama populationkeenna wax yar u yaqaana, oo qaarkood ay meelaha ka yidhaahdaan siday dal u noqon karaan. Afrika waa marka imanka innaga oo ku soo biirnay oo 55aad noqonnay, marka laga reebo 54ka dal ee hore u jiray, 22 ka mid ah ayaynu ka dalweynay Oo ka dad badannaha, population ahaan ka badannaha, dal ahaanna qaar fara badan baynu ka weynaa. Bal 22 daloo Afrika ah baynu ayaa populationka reer Somaliland ka badan yihiin. Walaalayaal, waxaynu nahay dad isku filan, waxaynu nahay dad, maxaa la yidhahdaa, dal ahaan iyo dad ahaanba isku filan. Waxaynu nahay dal jira oo adduunka ka mid ahaa, laakiin isagu Soomaali jacayl iyo qiiro yaroo, maxaa la yidhaha, aan meel gaadhsiisnayn u lumiyey dal, maxaa la yidhaha, dalkii dhammaa ay lahaayeenoo ay Soomaali ku dhex milmeen, aan dowladnimo doonayn oo dal doonayn oo meel u soconin ayaynu ku dhex lunnay. Maanta guul baynu gaadhnay. Ilaahay inkastoo aan leeyahay, yacni way habsaantay, waxay ku habsaantay in xilligan laysla soo gaadhaba ma ahayn qadarka Ilaahay, ma aqoonsiga mise inaynu dowlad adagoo dhinac walba ka adag noqonno. Aqoonsigu samaduu ka qornaa, maantayna maalintiisii noqotay. Haddii Alla ka dhigo inta hadhayna Ilaahay ha dhammaystiro. Laakiin inaynu dowlad dhammaystiran oo cagaha ku taagan oo awood ciidan leh oo awood shacab leh oo awood, maxaa la yidhaahdaa, maamul leh oo haddii Eebba ka dhigo leh, maxaa la yidhaahdaa, nidaam adag oo aan corruption lahayn oo cadaalad darra ka jirin. Walaalayaal, inay xilligaa inala soo gaadho may ahayna, waxay ahayd jaaniska aynu helay bulshadeenna reer Somaliland isku duubnayd, walaalaha reer Somaliland dhammaantood qarankooda ee u helanaa, shacabka reer Somaliland ee dowladnimadooda doonayey, siyaasiyiinta helay jaaniska shacab intay qoryihii dhigeen iyaga oo jabhada ah, intay qoryihii tiiriyeen yidhaahdeen waxaanu rabnaa cidna hagta oona maamusha. Siyaasiyiinta helay waxay ahayd inay siday tahay ugaga faa'iideeyeen shacabkooda, dadkooda. Maantana aanay halkan soo gaadheen. Qaar badan baa inaga dhaqday, qaar badan baa hanti inaga urursaday, qaar badan baa sida aynu ugu baahnayn aan inoogu shaqaynin. Haddana sidaasoo ay tahay guul iyo sharaf iyo karaamaynu gaadhnay. Maanta cid inaga sharaf badan wax af Soomaaliga ku hadla, cid Somaliland ka sharaf badani maanta ma jirto. Wax af Soomaaliga ku hadla cid dal ay leedahay oo aan gumaysi ku hoos jirin ama aan dictator gumaystay oo dadkiisii gumaystay sida ka Jabuuti aanu jirin, innagaa walaalayaal leynahayaa. Waxaynu nahay dal iyo dad qurux badan oo niyad wanaagsan. Niyad wanaaggeennu, walaalayaal, waxa uu sababay in ay cadowga aynu inagu walaalaha u haysanay ee soo dhoweysanaynay ay maalin walba iyagoo cadaawaddeenna iyo xumaanteenna ka shaqaynaya ay sidan isugu keen soo urursadaan oo ay dabadeetana cadaawaddeenna iyo xumaanteenna inay inagu hagardaameeyaan oo inagu lugooyaan ay ka shaqeeyaan, innaguna aynu walaalu haysanay. Waa wanaagga dadkeenna, waa sharafta dadkeenna, waa iskuduubnida dadkeenna. Maanta waxaa inoo taallo, walaalayaal, meel aad joogtaanba, walaalahayga sharafta badan ee Somaliland, inta aad ismuujisaan baad muuqanaysaan. Inta aad, maxaa la yidhahda, hoos u hadashaan ama gabbataan ayaa adduunkuna idinka gabbanaya. Waxaan leeyahay hoos ha u hadlina, waxaan leeyahay ismuujiya kartidiinna, jiritaankiinna, ilaa heerkiinna aad gaadhsiisan tihiin. Walaalayaal, waa inaa ismuujisaanoo aydan waxba idinka dhul oolin. Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo oo aan runtii halkan uga mahadnaqaya qaar ka mid a aqoon-yahanka reer Somaliland oo talooyin nagu siiyey in la uruuriyo in allaale iyo inta cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysa si ay meel inoogu qoraadaan, hadday gudaheenna joogaan, hadday, maxaa la yidhaha, dad meelo kale laynooga adeegsada yihiin. Intaba waxaanu idiin ballan qaadaynaa, walaalayaal, inaannu uruurino taariikhda madoobe ay leeyihiin, baalka ay ka galeen, inay qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna la dagaalamayeen, hadday yihiin kuwo Somalilander inanala ah oo laynoo adeegsanayey iyo hadday yihiin kuwo Soomaalida kale aba. Waxaa jiray toddoba xubnood oo uu magacaabay ninka la yidhahdo Gurguurte, oo uu u magacaabay si badheedh ah inay albaab kasta oo Somaliland ay rajo ka qabto ay soo xidhaan. Waa nimankii ka soo shaqeeyey tallaabadii ugu horreysay ay qaaday ay ahaayeen in sistamka laga saaro xawaaladihii magaca Somaliland ku qornaayeen sida Dahabshiil iyo World Remit iyo waa nimankii ka shaqeeyey inaan magaca Somaliland caalamka meel laga sheegaa aanay jirin ee Soomaali loogu yeedho. Waa nimankii meel walba isyidhi albaab walba istaaga. Waa nimanka hantidii Soomaali loogu talagalay in diflomad loogu sameeyo oo baahida lagaga saaro u isticmaalayay inay magaca Somaliland Google kaga tirtiraan meel, maxaa la yidhaahdaa, caalamka dadka leh Somaliland ay xataa Maskaxaha dadka ka tirtiraan, laakiin Ilaahay baa ka tirtiri waayey, Ilaahay baa ka masixi waayey oo inoo hiiliyey. Kuwaasoo kale waxaanu doonaynaa, walaalayaal, taariikhday meel ka gelayaan, waanu soo ururinaynaa, waanu idiin soo bandhigaynaa, waxaanu idiin ku ay yihiin baanu idiin calaamadinaynaa, xasadkiinna inay yihiin ood iska ogaataan baanu idiin calaamadinaynaa. Ciqaabta ay leeyihiin hadday inaga soo horbaxaan ayaynu marsiin doonaa haddii Alla ka dhigo, haddaanay inaga dalbanin saamaxaad oo aanay odhan walaalayaal waanu idinku khaldannaye, dar Ilaahay noo saamaxa. Haddaba walaalayaal, guulaha aynu maanta haysanno ee aynu aqoonsigii ku hellay, ee ku karaamaysannahay, ee sharaftaa ku hellay, ee Ilaahay inoogu sahlay, inta inoo hadhay ee muujinteenna ah, ismuujinteenna aan fadhiga uga kacno. Yaynaan dhayalsanin, yaynaan walaalayaal inoola muuqanin wax sahlan, yaynaan walaalayaal maxaa la yidhahdaa sida ay tahay yaynaan uga midha dhalin waayin, yaanay dhexdeenna ka bixinoo innaga inagu dhex siqiirin. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland yimi, walaalayaal, yuu inagu dhex baktiyin ee ha inagu dhex noolaado. Waa inuu koraa, waa inuu qiimaha uu leeyahay ee aqoonsigu ee aynu intaas sugaynay aynu dareennaa, oo aynu shacab iyo dowlad, xukuumad iyo ciidan iyo maxaa la yidhaha qof kasta oo Somalilandri meelu joogo muujinta Somaliland uu u kacaa. Walaalayaal, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Cid walba isku dayday inay maxaa la yidhaha magaceenna Somaliland tirtirto, wuu tirtirmi waayey, wuu masaxmi waayey, way wax allaale iyo waxay inoola hadheen walaalayaal ma jirto. Waynu haynaa maanta guushii, inta hadhayna aan hinjinno, aynu maxaa la yidhahdaa oo aynu ismuujinno, oo meel walba aad joogtaan isu soo baxa. Guulaha aynu gaadhnina walaalayaal, inta innaga inagu xidhan yaanay dhexdeenna ku lumin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaad aragtaan halkaa calankaa Somaliland ee halkaa wallaahi ka war maxaa la yidhaha ku xidhan waxa uu sababi karaa inuu waje indhaha igaga dhaco, dabeetana aan accident galo. Haddana jacaylka aan Somaliland u qabo ayaan uga maarmi waayey in aan calankayga intaan halkaa ku xidho aan kula soo wareego meel walba, si aan shacabka ka maxaa la yidhahdaa Somaliland ugu dhiirigeliyo in ay iyaguna meel ay joogaanba qadiyadooda ay sare ugu kacaan. Waxaan leenahay walaalayaal, guushii waynu gaadhnay. Xukuumadda maanta talada haysa ee Ilaahay maxaa la yidhahdaa ku simay wakhtigii quruxda badnaa ee Somaliland ay magacii ay adduunka weligeed ka doonaysay ka heshay, aqoonsigii weligeed adduunka ay ka sugaysay ay ka heshay, waxaan leenahay xukuumaday, maanta waxaanu jeclayn inta aad marba xaflad yar iyo inamo yaryar oo xil loo kala wareejinayo maxaa la yidhaha marba meel isugu ururaysaan, waxaanu jeclayn idinkoo calankeenna huwan, idinkoo sharafteenna iyo karaamadeenna huwan, in aad ku xafladaysaan oo shacabka reer Somaliland isugu soo saartaan khayryadaha maxaa la yidhahaa beerta xorriyadda. Waa reer Hargeysow, waar walaalayaal, caasimaddii baad joogtaan, indhihii Somaliland baa fadhidaan. Waxaanu idinka codsanaynaa sidii qiimaha badnayd ee idinkoo fara badan fara badan oo qiiraysan oo daroom dusha idinka sawirtay oo khayriyadda taagan oo qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland muujinaya, Allaan idinku dhaarsay hal maalin noo muujiya intaa gudaha aad joogtaan. Allaan idinku dhaarsho walaalayaal, intaa maalin noo muujiya, isugu kaalaya halkii. Xukuumaday adiguna dadka adka afka ooda ha ka saarin, u fasax inay halkaa isugu yimaadaan, amnigooda ilaali, wadajirkooda ilaali, xaafad walba basas kaga soo gur. Waxaad tidhaahdaa inta halkaa timaadaan, waxaad tidhahdaan guul, guul, guul Somaliland. Intaasaanu idinkana reer Hargeysa oo caasimaddii baad joogtaane idinka fadhinaa. Gobollada kale way idinku dayanayaan, dhiirigelin baa u noqonaysaan. Halkaa ayaynu guushii kasii ambaqaadina haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadahana, war walaalayaal, idina intii xil idinka saaran yahay ismuujinta iyo isu soo baxa inaad qiimaysaan haddii Alla ka dhigo. Annagu halkan in Birmingham insha Allah abaabul waanu isugu imanaynaa, waanu muujinaynaa qadiyadda. Dee anigu dabaaldeg waa mid 24-ka saac aan jecelahay inaan mar walba muujiyo oo aanan ka daalin, dadkayga iyo walaalahayga dhiirigeliyo. Guul baan Somaliland iyo shacabkeeda iyo dadkaygaba u rajaynaya. Ilaahayna waxaan ugaga mahadnaqaya oo aan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, halka aad maantana soo gaadhsiisay ee aanu in badan u soo samraynay. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo aan ka daalin dhiirigelinta iyo toosinta shacabka reer Somaliland. Guulaysta meelaad joogtaanba, sharaf iyo karaamo ku noolaada, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland hiilkeeda ha ka daalina. Ilaahay ayaa inoo hiiliyey, inta hadhayna innaga iyo waajibka inaga saaran, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ma dayici doono. Qof walba meelaad joogto fadhiga ka kac. Anna waxaan idin leeyahay, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer halkan idinka dhiirigeliye. Channelkani waa inuu sare u kacaa, insha Allah, oo aynu shacabkeenna ku dhiirigelinaa. Qof kasta oo taladiisa ka soo qayb qaadanayana waa mid u furan walaalahayna soo reer Somaliland isu soo jiidiisa, wax wada qabsigooda, xukuumaddeenna ku garab istaaggeeda, in aynu maanta guulaha aynu gaadhnay iyaduna inagu hagto, inaguna ku garab istaagno, ayaynu walaalayaal wadajir uga wada shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo guul iyo gobonnimo iyo qarankeenna oo aynu dacallada hayno, insha Allah.